Safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Uganda, Mudane Jacob Oulanyah, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal, gaar ahaan labada baarlamaan, iyo sidii iskaashi loo sameyn lahaa labada dhinac. Guddoomiyaha baarlamaanka Uganda ayaa xafiiskiisa kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya, isiguna sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan labada baarlamaan, iyadoo dowladda Uganda marar badan ay tababar u sameysay baarlamaanada maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiye Jacob ayaa sheegay in Soomaaliya uu tegey sanadkii 2007-dii, markaasi uu Soomaaliya ka soo bixiyey tababar ku saabsan dowlad wanaagga. Guddoomiye ayaa sheegay in shacabka Soomaaliya iyo kan Uganda uu leeyahay xiriir soo jireen labada dhinac. Guddoomiye Jacob ayaa ugu dambeyntii sheegay in dowladda Uganda ay mar walba diyaar u tahay inay garab istaagto dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur, ayaa dhankiisa ka warbixiyey xaaladda dalkeenna iyo horumarka uu ku tillaabsaday muddooyinkii ugu dambeeyey iyo doorashooyinka ka socda dalkeena Soomaaliya. Danjire Cagabaruur ayaa ugu mahadnaqay sida dowladda Uganda ay u martigelisay jaaliyadda ugu badan ee ku nool dalka Uganda, jaaliyadaasi oo iskugu jirta ganacsato, arday, dad deegaan ah iyo qaxooti. Ganacsatada ayna yihiin kuwa aad ugu dhex muuqda gudaha Uganda, islamarkaana iskale shirkadaha ugu weyn ee Uganda ka howlgala. Safiir Cagabaruur ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Uganda ugu hambaliyey guushii uu ka gaaray doorashadii dib loogu doortay, isagona danjiraha ku martiqaaday guddoomiyaha inuu booqdo dalkeena Soomaaliya si uu usoo arko horumarka dalkeena. Dhankiisa, guddoomiyaha wuu ka aqbalay in Soomaaliya uu booqdo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Uganda ayaa guddoonsiyey safiirka Soomaaliya Uganda hadiyo sharafeed. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday is afgarad. Yuusuf Maxamed Cali Kashmiir, Warbaahinta Qaranka.